Because ka shukaansanay qaniis ahaa, intuu timo kula xidhay, timo intuu ku xiray, because qamiis qaniisiinta timaha isqabtaan markay wax xun isku samaynayaan, no. Ninkii timuhu qabanaa ninka kale, no. Ninkaa la sheekaysanaya marka timuhu haystay, ma fahanti? Ma fahanti? Timuhu qabsaday, waxaa ka wadaa timaha u xirnaa. Haa, wallahi, haa, timaha isqabsadaan.
Waayo cilmi badan baa haysaa, waa inaad buug noo qorto si waxay kaaga haraan.
Ya.
Ya?
Sugiyaa, qofkana block garayna, nin kaloo qaniisaa soo galay.
Ayaana maxaan ku yidhi, waa inaad buug waa inaad buug
Nin kaloo qaniisaa soo galay. Sug, aamusno. Nin kaloo qaniisaa soo gala, block garaynaya. Nin kaloo qaniisaa soo galay, haa, nin kaloo qaniisaa soo galay.
Waxa maxay saas ugu badan yihiin laakiin maxay saas ugu badan yihiin?
Waa Saaid saaid, welibana sanadkan iyo sanadkii adi last 3 years, 4 years, since covidkii annaga nagu dhacay ilaa hadda nin ma jiro, nin meelo iskugu tagaan ay leeyihiin.
Laakiin faa'iidada ku jirto waa maxay su-aasha? Waxa maxaa laga helaa?
Aka mid kala soo qoray sug, aan block garaynaa, sug.
Adi maxay kula
Ku kala soo qoray calankooda, ku kala iisoo diray. Ku kalo calankooda.
Waa arkayaa axmaariga U qoran.
Calankooda. Ya, ha. Waa block Ha, waa block gareeno, sug.
Luqadda axmaariga u qoran. Block garee. Maxaa dilaa ku dhacday?
Block
Waxaas waa adduunka haleenayaan.
Adduunka iyo naag qaniisana mala yaabtay? Naag qaniisana. Naag qaniisana ka sheekay.
Ma jirtaa ayadana?
Ah, naago Soomaali oo badan oo qaniisiina.
Ani dad Abaa, ani dalka ku noola waa ku arkay naaga, laakiin dee Soomaali ma arag weligay.
Wallaahi?
May.
Haya abo, qoorta muruq iga galay, ii masaajeeno.
Hal wallahi aan ku duugi waa ku masaajeyna sin kugu masaajeynayn.
Qoorta wallahi muruq iga galay, cad ay galeeno.
Saasaan kuu dhihi lahay, laakiin kuma soo gaarati.
No awargo Masaaj place aadi lahaa ya.
Walaale, oday fiiri, anoo odaygaad eeba ka soo qaad, adiga maxaa masaaj ka dooni?
Adiga?
Haa.
Masaaj ma taqaanaa?
Waxa diba xaaskayga la jiiftaa, waxa aqooni hataa waa samayn karaa xaaskayga mugta wax walba waan qaban karaa.
Okay, Su-aalaan ku weydiinaa marka. Adigoo Anigoo xanaaqsana guriga ii timaadee, waxaan ka xanaaqayna mataqaanid, waa iska ka xanaaqsanaya, aad u xanaaqsanaya, mana raba in layla hadlo.
Soo daa.
Cuntona kuuma diyaarin, waxa kuuma diyaarin, shaqaa ka timaada, loondaya haysataa, welibana shaqadaada dadaa isu soo dagaasheen, waa kuu kacsan tahay. Anigana gurigan joogaa, waa xanaaqsanahay, waa ii timaade. Marka ila hadashay, idhaahday, "Hani, wax ma kariso?" Waxaan ku dhahay, "Waraa nala hadlin, yaa la hadlaysaa?" Maxaa igu dejin lahayd? Maxaa igu sabi lahayd? See ii dejin lahayd? Qaabkee ii dejin lahayd?
Okay, inkastoo wax adi fikirkeygaan qiyaasaya, inkastoo waxaas aan experience badan ka haysanin oo isan isoo marin, laakiin haddana fikirkeyga dee yaan qiyaasaya. Horta haddaan guriga imaado, ani hataa hadday wax igu soo dhaceen oo xanaaqsanaan, xaaskayga xanaaqsan u imaado, waxaan ka bilaabi lahaa haddiiba inta la hadla ay arrinta saas noqoto, waan dejin lahaa. Cunto iyo waxaas micno ma laha, waxaas bannaan kasoo gadan karaa mugta, laakiinse at least waxaan samayn lahaa inaan inta u imaado hadalka u dabciyo, aan waqti yar siiyo, tobankoo daqiiqa camal. Kadib aan u imaado, aan dhaha, "Maanta say wax kugu dhaceen? Say wax u jiraan? Isdeji." Inaan dejiyo adi hadalla naxariis leh.
Maba rabin, maba kulama hadlaayaaban ku dhahayba.
Okay, maba hadlaysid ayaanay qalad ay fahmay. Horta ani wax samaysan soo marin, laakiin aan ra'yigayga waxaa aaminsanay inaan dejin lahaa qofkaas wax un aan micnihii hadalla naxariis leh.
Maxaa ku dejin lahayd Aan kugu dhahay dee.
Yah.
Iyaa maalamarooy ayaa kaaga dhigta cajaladee, cajalada iyaa kaaga go'day.
Waa iga soo xiranta, wax kalena igama soo xirmine. Micnihii horta wax la cunay waxaas dhima laha. Islaanta xaaskii wax ii diyaarin haddaan u imaado, waa bini aadan, aniga waa iska bixi lahaa, micnihii cunto iyo waxaas waa soo gadi karaa, waa u keeni lahaa. Laakiin arrintan kale waxaa aaminsanahay aniga haddaan la joogo inaan xallin lahaa aan aaminsanahay, oo aysan ahayn micnihii oon haddaysan hataa hadlaynin, inaan inta usoo dhawaado, saa u qabto, xabadka geliyo.
Adi at least waa xalin lahaa un xun baan ku xalin lahaa, waa fahmi lahaa waxa ayada markaas ay la joogto.
Waa ku baaste xabadkaan gelin lahaa ama maraa dhacdhacday. Waxaaba isku maleeyaybo adduunka dhan ma imagination. Ana cimrigayga habkiis ku dhamaystay, ma ogdo imagination hadda Noloshaasaaba ku jiray adoo igu dhegay aan ku riyooday, waa maqnaa.
Si fiican.
Anigana caadi u maqnaa, waa baxaybo.
Batri maya dee qof kula joogo At least
Wallahi waa baxay. Wallahi billah, that's my favorite question inaan nin weydiiyo, no ya waa iska niyeysano adoo dhab isiiya.
Waxba Qofka adigu aad jeceshahay kula joogo, wow.
Ah, ani horta adoo xanaaqsan kaama seexanaya.
Waa la hubaa.
Anoo xanaaqsanna ma seexanayo, weligay ma seexanayo habeen adoo xanaaqsanna makaa seexanayo, ma fahanti? Never ma dhacayso.
Si fiican.
Because waxaa laga yaabaa ina anoo xanaaqsan tegaba, sidii ku tagaba, dhintaba, jaaniskii fursaddii ma haysatid.
Si fiican.
Qofka hadduu dhinto fursaddii ma haysto qofka.
Ya.
Ah,
Si fiican.
Ma fahanti? Ya.
Waa fahmay.
Marka waa ku baastay No.
Waa fahmay. Wow, ilaah iska Garansiiyey mogta khibrad uma lahayn.
Kora u tuura bal. War kor waa u tuura.